Maxamuud Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyay kulan lagaga hadlaya oo le wasaaradoodu ku fulisay dadweynaha degan guryaha dowladda ee magaalada Berbera, kaasi oo uu la qaatay maamulka gobolka Saaxil. Wasiir ku-xigeenka oo arrintan ka hadlayana waa kan.
Runtii hantida maguurtada ee dowladdu waxa weeyaan hanti qaran oo ay dowladdu leedahay. Waxaa ka faa'iidaysanayay oo gacanta ku hayay tan iyo intii dalka Jamhuuriyadda Somaliland jirayba muwaadiniin degan gobolladii degmooyinka dalka. Maanta maadaama oo aynu doonayno in aynu kor u qaadno oo aynu xoojinno adeega ay dowladdu siiso bulshadeeda, islamarkaana aynu xaqiijinno hantida maguurtada ee dowladdu inay tahay mid rasmiya oo ku jirta diiwaanka dowladda, waxaa muwaadin kasta oo gacanta ku haya ku waajibtay inuu bixiyo cashuur. Sababtaa baynu halkan inaynu saaka ka daafuray aynu u dooranay.
Magaalada Berbera 10-ka cisho gudaheed ciddii ku bixin weyda waxay tallaabo laga qaadi doonaa, haddii la idhaahdo, in guriga laga qufulo.
Dhammaan guryaha hantida dowladda iyo dowladdu leedahay, dadweynuhu in badan bay ku jireen, bilaash ugu jireen hantida guryaha dowladda. Intaasoo sannadood, dhowr iyo 30-kaa sannadood dalka lagu jiray, waxay ugu jireen bilaash bay ugu jireen. Kirada yare ku waajibtay ee dowladda hadda ku waajibisay inay iska bixiyaan baa waajiba.
Dadka reer Berbera ama dadweynaha Somalilandba, kiradan waxay ahayd kiro marka hore aada la isula meel dhigay, dadka aan culays ku ahayn, dhinac walba laga eegay. Dadweynaha markaa waxaan ka codsanayaa, mar haddii ay caynkaa tahay, iyaguna si uu xalaal ugu noqdo gurigii inay sida ugu fiican iyaguna u bixiyaan.
Geesta kale, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil, Mursal Ismaaciil Cabdilaahi, oo isaguna ku guda jira ololahan lacag ururinta ee guryaha dowladda Berbera, oo saxaafadda la hadlay ayaa yidhi:
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta iyo Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu iyagoo iskaashanaya waxa ay bilaabeen in aanu qaybino biilasha guryaha dowladda laga soo bilaabo bishii koowaad iyo maanta aynu joogno bishii sideedaad. Dadka intaas biilasha bil kasta waan ugu geynay gurigooda. Qofku waxa markaan u geynay biil ah inuu iska soo bixiyo kirada guryaha dowladda. Saaka waxaa halkan nagula sugan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, agaasime waaxeedyo ka socda wasaaradda, taasoo aan Berbero keliya tahayna loo kala diray dhammaan gobollada dalka.
Waxaa jira dad jilicsan oo xaafadan Moosko iyo xaafadaha kale iyo weliba guryaha kale dowladdu leedahay ku nool oo aan iska bixin karayn lacagtan aad ku soo rogtay. Kuwa iyaga maxaa qorshada ka yaalla?
Walaal, wixii dadkan aanu kirada ka qaadana waa dadkaygii. Dowladdu kama aragti la'a. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala baadhitaano kala duwan. Wixii cabasho ee jiraana waxaan insha Allahu tacaala ku xalinaa xafiiska.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.